Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu kuwaana qaatay keligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hore idinku sheegay, baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegnay, go'aankana asagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda Mursalna asagaa soo adeejiyo, yidhi ordaha 2 sano iigu dhufta. 2 sano lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado. Nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabaddarrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa, khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ee ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud, commander in chief, u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey, si teendhada Afisyooni loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darraa ay dhali karta 20 sanoo gardarro ah. 20 sano kelib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka. Ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa, waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligu talisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan ujeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo bariyo kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino. Dastuurka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduusan xaq u siinayninna ka leexo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.